عليك يا حبيب سلام عليك، صلاة الله عليك، يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. أشرق البدر علينا فاختفى منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Faaduma wuxuu ruuxa jeclaadaa, ahlu beytkayga jeclaadaa, qiyaamaha wuxuu noqon doonaa halka aan joogo macnii isku daraja noqon doonaa buui. Macnii maxabada uu hayo ee ahlu beytka uu jecel yahay dartii ee uu jeclaaday rasuulkii Ilaahay sala alla alay slam, ahlu beytkiisii oy Faadumo kow ka tahay, oo Xasan iyo Xuseen ka mid yihiin, oo Sayid Cali ka mid yahay, ruuxa jeclaadaa buu rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam, waxay noqonayaan maqaamkayga qiyaamaha buui. Taasuu dee rasuulku ku celceliyay saddex goor: udakirukum laa fii ahli beyti, udakirukum laa fii ahli beyti, udakirukum laa fii ahli beyti buui. War waxaan idinku baraarujinaya oo idin xasuusinaya ahlu beytka weynayntiisa, war ahlu beytkayga weynayntiisa buui. Marka ahlu beytka ruuxii jecelnaa runtii waa ruux rasuulkii Ilaahay jecel, islaamka oo dhanna jecel. Ruuxa ahlu beytka la coloobaana xaalkiisu waa halis, oo wuxuu ku dhacayaa runtii meel halisa iyo meel aynaan runtii aan wanaagsanayn oo halaag ayaa ka haleeli doona buui. Taasaan ku baraarujinaynaa. Rasuulku wuxuu lahaa: callimuu awlaadakum maxabata aali beyti rasuulillah. Awlaaddiina baruu nabigu lahaa saddex qaybood: kitaabka Ilaahay barashadiisa, maxabada rasuulka sala alla alay wasalam iyo aalu beytka jacaylkiisa buui. In aynu ruuxa ilmaha ku barbaarino kitaabka Alle weynayntiisa iyo barashadiisa, maxabada rasuulkana aynu ilmaha ku barbaarino, aalu beytka rasuulkana aynu ku barbaarino awlaaddeenna, waa mid runtii ay shacaa'irteennu ka mid noqonaysa buui. Saas darteed baynu isfaraynaa in aynu shacaa'irta islaamka wakhtiga lasoo hadal qaado ay maxaba ina taabato, oo aynu had iyo jeer innaga oo weynaynayna intii Ilaahayna faray buui. Oo tacdiimka u weynay waa tacdiimka Ilaahay casa wajalla, oo wakhti walba waxa weeye salaad walba aad baqisaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, ood ka fahmayso towxiidka Ilahay markaad qirtaba in rasuulkii Ilaahay ugu dambeeyey rusushiisiina aad carabka marisood qirta buui. Salligiisuna wuxuu noqonayaa atixiyaadka dambe salaadaha wujuub buu noqonaya: allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibraahim, allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibrahim wacala.
Faantum amaanu ahli lardi duran kamaa kaanat kawaakib lisamaa. Markaasaa meerayaasha nebiga, waa xadiiskii sheekhu inuu akrinay wey. Marka iyagu mid ka midi markuu dhinto dayaxaa madoobaanaya, meerayaashaa meesha ka baxaya, waa amaan, ilan dhulku wuxuu la shaqaynaya maaragtay, meerayaashuu la shaqaynaya, dhulkuna iyagu ku qotama maaragtay. Marka waxaa maaragtay waagaa horena xukunkaa lagu qabsaday oo laisku dilay. Kolkaa maaragtay waa ka ninka la yidhaahdo muxuu aha Farasdaq Sayn Alcaabidiin, oo maaragtay wixii ka dambeeyey Karbala, ninka maaragtay kasii laga aalabeydku ay kasii farcameen, waa la laayay, waa la laayay, ha dhamaadaan baa laysi mid un baa hadho adduunyada buuxinaya haddana.
Waa toddoba maqrib oo laba atixiyaad leh, sideed oo sagaal. Dee sagaalkii jeer baa qofka muuminka ah islaamka tukanaya Ilaahay darsi magaranaysaa qaatay waajibkiisi gudanaya uu soo hormayaa nebigu atixiyaadka uma jiro. Ya assalaamu calayka ayuha nabiyu ayuu markuu yidhaahdo, dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba maxaa raacaya? Nebigeeni Moxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam, oo ah kitaabkii Qur-aanka, xadiiskii rasuulka. Markaasuu dhiiggaa iyo dhacaankaaba uu nebigu ku meeraysanaya, dee inagama maqnaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala alxamdulilah baynu leenahay, Ilaahay inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed, inaga sii dhigay aala beytkii nebiga ee munaasabadan ina soo gaarsiiyey. De culimadii kusii dheeraan, culimadii baa aada uga hadashay, waa weynayd, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Mahadnaqana Ilaahay baynu u celinanaa. Ilaahu adaana siiyey, maynaan siisan doolar iyo dirham iyo dahabtoonna maynaan siisan, waa fadliga nebigeenna Muxamed ayaynu ku noqonay kuntu khayra umma.
Allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, Ilaahayow kuwani waa ahlu beytkaygii, faadhib canhum rijsa watahirhum tadhiira. Ilaahow rijsiga iyo xumaanta ka kaxee, tadhiirina dahiir ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa kale innaga naqul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Marka aalbeytka rasuulku sala allahu calayhi wasalam xubbigiisu waa waajib.
Mawsimkan caawa aynu joogno oo iyaduna ah 20-kii Jamaadul Aakhir, waxay dhalatay ummunaa wasiidatunaa Faatimatu Zahraa bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hooyadeen Faadumo Rasuul baa dhalatay oo mawsimkan 20-kaa Jamaadul Aakhir dhalatay, saddexdii Ramadaanna way wafaaday. Markaa dee qisadu way badanta, culimmaduna way inoo joogta haddii Alla ka dhigo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa munaasabaddan waxaynu ugu talagnay caawa oo jimco ay tahay, Ilaahayna ku hagaajiyey in munaasabadaasi insha Allahu inoo hirgasho oo Ilaahay inoo hirgeliyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu ku weynayno aalabeytka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo inagu waajiba. Marka laga hadlayo aalabeytka Rasuulka, waad garanaysaan xaqa ay taagan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ag dhigay uu ku labeeyey kitaabkii Qur-aanka ahaa: "Innii taarikum fiikum athaqalayn, kitaab Allahi wa citrati ahla beyti," buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga tegey labada culculus, waa kitaabka Qur-aanka iyo aalbeytka Rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabsada buu labadooda qabsada. Marka waxa weeye aalbeytka Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xurmada uu Islaamka ku leeyahay, xurmadu asxaabta dhexdeeda ku lahaa waynu garanaynaa. Markii xataa Umu Salama oo aswaajtii Rasuulka ahayd, nebigu wuxuu ku yidhi, anigana iga mid yeel bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: "Innaka calaa makaaniki wa anti calaa khayrin," buu ku yidhi. Aduu halkaagaa, Umu Salama, iska joog, khayr baad ku sugan tahay. Marka waxaad garanaysaa inay khusuusiyaad gaara ay ahayd Faatima iyo Sayid Cali iyo Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen. Marka inta ahlu cabaha laysku idhaahdo, waa kii Imaamulbahaamin lahaa: "Wabiahli lcawaaya anta Caliyun Xasanu wa Xusaynu wa Zahraaw." Waxaan ku tawasulayaa wa biahli lcabaa'i, ahlu cabahan ku tawasulayaa, anta rasuulka Ilaahay adiga kow, wa Caliyun Sayid Cali iyo Xasanu walxusein wazahraa buuri, iyo Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen iyo Faatimo Rasuul Zahraa calayhim asalaatu wasalaam. Marka waxa weeye waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Xuseynun minii wa ana min Xusaynin, axaba Allaahu man axaba Xusaynan." Xuseen anigu iga mid yahay, aniguna Xuseen baan ka mid ahay. Ilaahay ha jeclaado ciddii Xuseen jeclaatay.
Wajacala Allaahu duriyatii fii sulbi Sayid Cali bin Abi Taalib, rasuulku yidhi alayh salatu salaam. Aniga tafiirtaydii Ilaahay wuxuu geliyey dhabarka Sayid Cali, rasuulkeeni saas yidhi alayh salatu salaam. Markaa duriyadda rasuulka dee waa ahli beyti Rasuulillaahi, oo ahli beytkii waxa weeyaan shantii ahlu cabaha ahaa, waa Sayid Cali iyo Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen. Rasuulki Ilahayna ula joogay alayh salatu salaam. Ahlu caba wuxuu saaray rasuulku maro uu dusha kaga wada hagoogay. Kolkaasuu ahlu beytkaygi waa kan Nebi Maxamed alayh salatu salaam, ahli beyti Rasuulillaah. Markaa ahli beytka waxa weeyi rasuulku waa kaas sidaa sheekhu sheegayey, laba culculus baan idinkaga tegay buu yidhi, haddaad qabsataan ma hongoobisaan mana hallaabasaan. Labadaasi waa kitaabka Qur-aanka iyo ahlu beyti, ahlubeytii buu Nebi Maxamed yidhi, iyo beytkii ahlubeytkayga. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arlada ammaankoogu waa ahlu beyti, samadana ammaankoogu waa xidigaha, oo say xidiguhu samada u caddaynayaan ayay ahlu beytkeyguna dhulka caddaynayaan, noolaynayaan buu rasuulku alayh salatu salaam. Haddaad qabsataan ma hallaabasaan buu rasuulku alayh salatu salaam. Yaa ahla beyti Rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikum min cadiimi alqadri anakum man lam yusalli calaykum laa salaata lah. Shaafici baa yidhi radia allahu canhu. Yaa muxuu yidhi rasuulku? Wuxuu yidhi: yaa ahla beyti Rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani ansalahu. Ahlu beytkii rasuulkow, jacaylka la idin jeclaadaa waa faral oo Ilaahay baa samada ka soo dejiyey, samadu Ilahay ka soo dejiye yidhi.